Hay-adda Qatar ayaa waxa ay 1000 qoys oo barakacyaal ay u qaybisay raashin, kuwaasi oo kasoo barakacay fatahaadii webiga Shabeelle uu ku sameeyey magaalada Beledweyne, sida warkan oo inoogu soo diray wariyahayaga Maxamed Cabdi Baadi.
Hay-adda Qatar Charity ayaa magaalada Beledweyne xarunta gobolka Hiiraan waxay ku siisay 1000 qoys raashin, isla markaana dadkaasi ayaa ah dadkii ka barakacay fatahaadda webiga Shabeelle oo ka sameeyay magaalada Beledweyne. Ugu horeyntii halkaasi waxaa ka hadlay gudoomiyaha degmada Beledweyne Maxamed Cismaan Cabdi Khilaafow.
Maanta waxaan qaybinay xaafadda Howlwadaag laanteeda Heegan 447 qoys. Raashinkaas waxaa bixiyey Qatar Foundation. Raashinkaas wuxuu ka kooban yahay bariis, bur, saliid, laba xaboo timir ah, laba caawo saliidda iyo gasac caano booro, gasacyaha waaweynka. Dadka maanta la siiyey waxay u baahneen raashinkaas asiga, isagoo munaasabadii Ramadaankii ku soo aaday si aad u diiran ayay soo dhoweeyeen. Waan ugu mahad celinaynaa dadka reer Beledweyne oo fatahaadka xoog badan ku dhufatay oo biyihii labaadoo biibaxada had weli ay socdaan. Dadka maanta aad arkaysaan oo deeqda la siiyey oo loogu gargaartay Qatar, dadkaas guud ahaan wuxuu ka koobnaay 3000 oo qoys. Dhinaca kaleeto isla xaafadda Howlwadaagi waxaa maanta lagu bixiyey 553. Raashinkaas wuxuu isku yahay 1000 qoys. Dadka qaatay raashinkaasi waa dadkii mudnaay oo weliba baahida faraha badan ay ka muuqato diifkeeda.
Dhinaca kale halkaasi waxaa ka hadlay xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo ka mid ah xildhibaanada dowladda federaalka Soomaaliya, isla markaana wuxuu u mahad celiyey hay'adda Qatar Charity.
Aad bay u mahadsan yihiin mas'uuliyiintii muxuu ahay hay'adda Qatar ee halkan maanta qoraxda nala taagnaa. Waxaan u mahad celinaynaa boqortooyada muxuu ahay Qatar, dowladda Qatar, hay'adda Bisha Cas muxuu ahay gurmudka inay noo soo fidisho. Aad iyo aad Qatar Alkhayriya runtii waxaan la soo koobi karin ayay waddankeena ka qabatay. Qatar Alkhayriya waxaa waaye wax badanaa waddankeena ay samafal ka geysatay, laakiin maanta baahidii ugu weyneed ayaa na haysa. Maanta oo kale nooguma jirto maalmaha kale. Waxaan rajaynaynaa mas'uuliyiinta Qatar Khayriya inay gargaarkaas sii wada, Ilaahay shafiha ugu dhigo. Ogaada walaalihiin idinka idin lamid ah ayaa baahan. Ogaada in qofka Soomaaliga ah oo dhaqankiisa ku sifaysan yahay in wax lala cuno, in wax laydin cunaan rajayntii ugu xumeed baan taagannahay. Marka waxaan rabnaa caalamka inuu soo gurmada dadka Soomaaliyeed ee magaalada Beledweyne ku nool. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Gaar ahaan waxaan u mahad celinayaa mas'uuliyaddii hay'adda Qatar Khayriya ee muxuu ahay maanta oona qoraxda nala taagnaa ee deeqdan noo soo raadiyey muxuu ahay fankeeda.
Ugu dambeyn halkaasi waxaa ka hadlay qaar ka mid ah dadkii ka faa'iidaystay deeqda ay bixisay hay'adda Qatar Charity.
Cabdi Cismaan, waxaana soo gaaray bariis, haaf bariis, haaf sokore, haaf bur iyo saliid iyo sokor iyo bacdi.
Waa Aadan Salaad Cabdille. Saab raashinka Qadar inoo soo dhiibtay wuu ina soo gaaray, bur iyo bariis iyo bacdi roobka looga onkoran lahay, timir, saliid, caano.
Maxamed Cabdi Baadil, Somali Cable TV, magaalada Beledweyne.